بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك الحميد المجيد. حسبنا الله ونعم الوكيل، لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. الله الله ربي لا أشرك به شيئا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وإن سلام يا دمان أمد برنامج كحرن وأنا ماما مليون. Waxaan rabaa maanta inaan idiin sheego 3 week, 3 weeks, ya 3 weeks, 3 week sariirtaan saarnaa. 3 week oo 2020-ga ahna sariirtaan saarnaa magaalada Bambasa. 3 week oo 2020-ga ah sariirta waxaan u saarnaa nimankii Caasha Yaray dilay inay Caasha Yaray xaq hesho baan sariirta u saarnaa. Waxaan warkaa ka sugaayeyna wuxuu ahaa Dani Dibra Weyne. 2022-da, 2022-gana waxaan sariirta u saarnaa saddexda week Hotel Aljazeera Bambaaso. Waxaan jiifay Hotel Sinai baan 3 week jiifay, ilaa maalintii ugu dambeysay aan go-aankaygu ahaa in aan badda Bambaasa saqleeyo anoo kastuuma yara jibada qaba. 2022-gana waxaan sariirta u saarnaa Dani inuusan madaxweyne helin. Stress ki i saarnaa idinkama sheekeyn karo. Inaan Dani madaxweyne helin baan sariirta u saarnaa. Kow, madaxweynihii markuu waayey baan sariirta waxaan haddana u saarnaa inuusan Dani ra-iisul wasaare helin. Waa guulaystay. Marka xala video yar baan soo duubay oo ka hadlaaya, laakiin maantaan faahfaahinaya. Horta waxaan halkaan uga dirayaa hambalyo iyo bogaadin madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheikh baan halkaan hambalyo iyo bogaadin kaaga diraya, baan uga dirayaa. Hambalyadaasi waxa weeye, Dani siduu ii galay baad horta u gasha, siduu ii galay inaad u gashay baan horta hambalyo kuugu diraya. Doqonkana maybe Xasan Sheikh waa saaxiibkay baan umalaynaya, wuu ijeceliya, maybe waa taageerahayga, laakiin waa nin Soomaaliyeed. Qofka Soomaaliga ahna maybe dad badan oo Soomaaliya ay taageeray inuu taageerayaashayda ku jiro. Horta inta aad xilka haysid waa ku taageeraya calaashaan Dani baad cunta. Thank you. Waxaan kaloo kuugu mahad celinayaa ra-iisul wasaaraha kasoo jeeda qabiilka Ogaadeen oo weligood iyo Allahood aan loo ogolayn inay ra-iisul wasaare noqdaan, oo Mareexaan iyo Majeerteen sidii shaha iyo caano la isku daray saa isugu celcelinayeen. Horta hore koobkaad jebisay. Koobka aad maanta jebisayna wuxuu noqonayaa mid Soomaaliya one man one vote one man inay Soomaaliya gaarto baad horta ku wadaa. Waxba yaa lagaa cacaaya. Qof la caaya haddaa aragti waa qof wax ah, well educationna wax bartay baa tahay oo maantayto wax wanaagsan sameeyey in aad wax bedeli kartid. Majeerteen iyo Mareexaanba inaad oran jirtid, inaad oran kartid, "No warya, no, no warya, ra-isul wasaare noqon maysaan, Ogaadeen baan ka dhigaya." Horta taas baa kugu mahad celinaya. Waa mar labaad waxaan halkan kusoo dhaweynayaa ra-iisul wasaaraha cusub. Anugu dee siyaasadda si fiican u aqaanay, magaciisa dee baa aqaanay, Sakariya miyaa la dhahaa something. Kolley magac kastaba lahawo, halkaa madaxaa baad ii saaran tahay. Anugu kuuma soo socdo oo intaad i xumaysid sidii Dani kaa daba laalaadsan maayo, ku habaari maayo. Maxaaban inaad i habaaraba keenaya haddaan idin soo doonanba? So markaa inta idin soo doonto aad i hagaajin weydaan, habaar baan halkaan la fadhiisanaya. Subaxa dambana fentali shaqadaa lagaa tuuraya. Marka kuuma soo socdo. Taasna taasaan uga baxayaa. Waan soo dhaweynayaa, waxaana leeyahay ya ku soo dhawow ra-iisul wasaaraha cusub. Jubbalandna indha gaara si oo wax badan oo Farmaajo ka cuna qabateeyey u qabo. Runtaa la isu sheegaya, aan wax ma qariyo. Jubbaland indha gaara siiyo waxyaalo badanoo Farmaajo ka cuna qabateeyey u qabo. Aday kuu baahan tahay Jubbaland maanta. Taasina waa taasaan uga baxaya. Midda kale, waagaan anigu Jubbaland tegay waxaa isoo dhaweeyey wiilal reer Jubbaland, wiilal waxaa isoo dhaweeyey Ogaadeena, waxaa isoo dhaweeyey wiilal reer Cabdillaah, waa niman baa isoo dhaweeyey. Waxay ii soo dhaweeyeen qof kasta oo bini aadana oo Jubbaland taga.
Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan ma soo dhoweyn karo, waktina uma hayo. Qofkuna madaxweyne doon ma ahan, qofku waa daldoon iyo dad wanaagsan doon. Aniga dadkii isoo dhaweeyey ee aanan u tabinin inaan dhaho Axmed Maxamed Islaan ii geeye, aanan ku tabinin wiilashii horta madaxa i saartay, ducadii aan u duceeyey horta maanta waa kuwaasaa ku helay. Ama rumaysta ama ha rumaysanina, anigu waxaan ka hadlayaa my heartigaygaan ka hadlayaa. Wa kuwaas maantayto ducadii aan ugu duceeyey Jubbaland ku helay xilka maanta ku helay. Laga yaabo aniga inuu Ilaah ii aqbalay, soo ma dhici karto? So qof Jubbaland tegay haddii madaxweynuhu uusan qaabilin iyo hadduusan madaxweyneba uma baahnaysid. Dad wanaagsan oo well education ah oo dhaqan leh oo wanaagsan baa jooga oo soo aniga kolley igu soo dhaweeyey oo aan ku iloobay. Intii dad aan arkayeyna qof madaxweyne u hanqaltaagaya ma arag, because dad fiican baa joogay. Madaxweynuhu qof kasta gacantiisu ma gaarto inuu soo salaamo, ma gaarto. Taasna waa taas, because madaxweynaha anagu xoolo omaanaan doonanaynin, xoolona omaanaan geynaynin. Xurmadana dadkii magaalada noo joogay baana xurmeeyey, wiilashii waagii igu soo dhaweeyey Jubbaland baan halkaan uga mahad celinayaa, sida Xasan Karatey, sida Cabdirashiid, sida Aar iyo qaar kaloo badan. So far saddexdaas wiil, labada saddexdaas wiil si aan caadi ahayn bay iigu soo dhaweeyeen. Halkaan baan idinka mahad celinayaa. Waxaad Jubbaland ka haysaanna waa wax wanaagsan. Haddaad ka tagtaan na wax fiican baad ka qabateen, haddaad joogtaanna wax wanaagsan baad ka qabanaysaa, because dad wanaagsan oo dadkooda jecel oo gabdhahooda soo dhaweynaya oo Soomaalinimada ku dheer tahay. Anugu Jubbaland intaasoo dad oo kala nooc ah oo qurbaha ka yimid baan ku arka, gabdha oo niman oo Soomaaliyeed baan ku arka, oo qabiil qabiil gaar ahayn, Soomaaliya oo dhan baan ku arka. Qof walbana wuu qoslayay. So taasna waxaan ugu mahad celinayaa dadka Jubbaland jooga. Puntland madaxweyne hadduuna kusoo dhaweyn, in adeer kusoo dhaweynaya arki mayse, wasiir kusoo dhaweynaya arki mayse, diaspora kusoo dhaweynaya arki mayse, jaaliyadda mid meesha u fadhiya kusoo dhaweynaya arki mayse, mid mataqaanaayeeto mid aad erkaysid ma lahan. Qof walbaba haddii madaxweynaha uu wax qaban waayo, xataa dadkii ka sokeeyey bay Jubbaland eber ka taha, Puntland eber ka taha. Laakiin Jubbaland waxay haystaa kaabayaal adag oo ah dad wanaagsan oo dadka jecel inay ku beeraan, kusoo dhaweeyaan, qurba joogtu timaado. Aad baan nimankaasna wiilashaasna ugu mahad celinaya. Anigu kolley aad baan u faraxsanaha, aad baan waxaan ugu faraxsanahay Dani in dhulka afka loo geliyey. Aad baan ugu faraxsanaha. How about you? Adigana walaalo, adigana walaale, may ugula faraxsan taha? Dani sixir bararka Puntland isagaa keenay. Dani waa ninkii timaha iiga xiiray hotel AJJ, ninka timaha iiga xiiray ee ii quuri waayey inaan gabar baanahay, oo waxaan ahay gabar aad u caqli badan baanahay, gabar qurux badan baanahay, gabar victim aan ahay, gabar geesiyadaan ahay, inuu idhaho sorry garan waayey oo yidhi dad baan ka baqaya. Waa sida la iiga soo sheegay. Taasna taasaan uga baxayaa. Anigu Dani waa ka dherge. Xasan Sheikh baa iiga hiiliyey. Thank you, Xasan Sheikh. Inuu qabiil jirin waxaa ku ogaataan qof kasta oo ku wanaajiya na waa qof xun, qof kasta oo nacam ku wanaajiyana waa qof wanaagsan, qof kasta oo ku xumeeyana waa qof xun. Intaa keliya fiirsi. Qabiil waxba ma hagaajiyo, qabiilna wax ma taro. Anigu laakiin waxaan leeyahay aad baan caawa maanta u faraxsanaha. Vacation baana u socdaa, insha Allah, biidni Illahi alkariim. Inaan waxaan rabaa stress out, because sanadka aan Puntland joogay Dani baa iiga muuqday oo raba weliba in madaxweyne noqdo. Ilaahay kaama dhigin. Ra-iisul wasaare inuu noqdo, Ilaahay kaama dhigin. Ku noqo godkii, ku noqo. Maalinta aad ka dhacdidna kabaha lagula kormarayaa. Taasna taasaan uga baxayaa. Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Federaalka Soomaaliya, waa kuu mahad celinayaa. Sidaa Dani dibira weyne dhulka ugu jiiday baan kugu mahad celinayaa. Waxaan kuugu mahad celinayaa sidaad qabiilka Ogaadeen ee ah haliyeeyada Daarood Ismaaciil oo dhan ah, geesiyaasha een weligood la siinin ra-iisul wasaare, aada ra-iisul wasaaraha u siisay, idkoobka u jibisay baan kuugu mahad celinayaa. Waxaan kuugu mahad celinayaa sidaa Dani uga caqli badisay. Alla ku jeceliyaa Xasan Sheikho. Walle iyo bille iyo tolle, Soomaaliyay, qabiil wuu dhammaan, runtaana imaan. Qof kasta oo wanaagsan baana walaalkaaya, qof kasta oo wanaagsan baana kula qabiila, qof kasta oo wanaagsan. Anigu kollay qabyaaladaysataan ahaa, laakiin insha Allah waxaan raadinayaa in aan ka bixi doono Qabyaaladda inaan ka bixi doono baan rajaynaya. Waxa waa dhiigga ku taallaa mogta. Marka maadaama ay dhiigga ku taallo, laakiin try inaad ilowdid, because biyaha baddu waa dhanaan, biyaha webiguna waa macaan. Haddii la isku barxo, dhanaankaa badanaya. Laakiin let me tell you something: ogaada inaan qabiil xabana idinku taraynin. Understand? Inuu qabiil xabana idinku taraynin ogaada. So qofkii Alla kuu hagaajiyaa kula qabiila, qofkii Alla kuu hagaajiyo baa kula walaala, qofkii Alla kuu hagaajiyo thank you ku dheh, qofkii xunna shanta maylka ka carar baan ku iri. Waxbaa ila qabiilaha odhanay. Anoo Queen MMS ah maxaan experience helay iga badan baan ku iri. Ya anigu Soomaali oo dhan wax saas ii xurmeeyo fara badan, xataa kan ii xurmeeya waa laga daba tegayaa. Laakiin is alxamdulilah inaan anigu gaaro in aan Soomaali waxba iga bedeli karin. Taas anaa la iga rabaa. Anoo Maamalyuuna, anoo idin salaamaya oo idin leh asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.